Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo waddan aanay abwaaniintiisu hormuud u ahayn, waddan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa, waddan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeenni hore, tan hadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin, waddan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta. Waddankii aad suugaanta ku soo dhisteen, waddankii aad halyeey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen dunidana laga yaqaanay, waddankii idinku aad xoogga soo geliseen nasiib darro waa burburay. Waxaa nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhida ay kuwii hore iyo kuwo badan oo dhallinyaro ah ay isugu jiraan. Waxaa halkan ka muuqata iyada lafteeda in qoraysu dhiibkuna halkan uu qayb ka yahay, in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60, 70 sano lasoo dhaafay ay halkan fadhiyaan waa wax dowladnimada farxad gelinaya. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiinna inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadanno taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin, aan isku badnaano. Marka shaqada maanta waxaan ku bilaabi doonaa shirka aan hadda aniga iyo guddigiina geli doono, iyagaa ii sheegi doona waxyaabaha ugu horreeya ood u baahan tihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan waxyaabaha aan ku heshiinaba islamarkii aan fulino, in halkan akadeemiyada idiin dhisan tahay, xarumihiina kalena aad rabtaan inaad dhisataan halkan aad ka sheegteen. Sidii aan howlahaas u fulin lahayn waxaan rabnaa inaan intaan fadhiisano aan ka wada hadalno, sababtoo ah dowladdu markay wax ballan qaado waa inay fulisaa. Waxaan rabaa marka dardaarankeena inuu ahaado, hadafka dowladda iyo kiinuba inuu ahaado inaan soo celinno waktigii aad hore kulligiin u garanayseen oo ahaa waktigii suugaanta lagu dhisi jiray dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan bilaabno suugaanta inaan u isticmaalno in lagu wacyigeliyo shacabka si quluubtooda loogu dhiso. Waxaan rabnaa in suugaanta lagu taageero nabadda iyo xasiloonida si loo soo celiyo qabkii iyo sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yagleelo qarannimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo aan uga shaqeyno midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan suugaanta ku damino dagaalka iyo colaadaha oo aan uga shaqeyno dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga shaqeyno inaan ku kala socno xaqa iyo baatilka. Waxaan rabnaa suugaanta inay noqoto meeshii aan runtii isugu sheegi lahayn oo aan isaga qaban lahayn kuwa ka shaqeeya qabyaaladda iyo qarandumisnimada. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed kulligood ugu sheegno suugaanta inuu dhammaaday waktigii qabyaaladda.
Maadaama idinku aad abaabulantihiin, maadaama guddigiinnii abwaaniinta uu shaqaynayo, maadaama dareen uu idinku jiro ka badan dadka intiisa kale, maadaama Ilaahay uu idin siiyey faham laydinkula xisaabtamaayo, fahamkaas inaad uga faa'iidaysaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama aad abwaaniin Soomaaliyeed tihiin oo aadan lahaynina gobol iyo qabiil, laakiin aad tihiin dad u dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama qof walba uu codkiinu gaari karo, maadaama qof walba uu ku khasban yahay inuu idin maqlo sababtoo ah murtida iyo caqliga aad xambaarsan tihiin, waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno, maadaama dowladda aasaaskeedu uu noo dhisan yahay, maadaama aad ka shaqayseen in quluubta shacabka aad u jeedisaan jihada saxda ah ee qiblada, maadaama shaqadii aad bilowdeen dabaysheedii aan dareemayno, waxaan u baahan nahay shaqadaas inaan dardar gelinno. Si marka shaqadaas aan u dardar gelinno, waxaan ka shaqaynaynaa sida aad sheegteen inaan badinno kulamada, go'aamada maanta aan shirka ka soo saarnana aan fulinno. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa marka, haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dan gaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa ma laha. Waxaan soo dhoweynayaa sidaad sheegteen inay dhab tahay inaan dunida dib uga dhacnay, inay dhab tahay inaan dunida ka harnay, inay dhab tahay meeshii nala ka cabsan jiray in nala quursado, inay dhab tahay in soomaalinimadu meeshii ay kor ka ahaan jirtay ay hoos tahay. Waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo qira inay khasab tahay in danta guud laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed inay dhib soo mareen waa dhab, in dalkeenna aan duminay waa dhab, inaan sarihii naga dudumeen waa dhab. Waxaa ka sii xun in qayb quluubteenna ka midana ay duntay. Si loo soo dhiso, ciddii soo dhisi lahayd waa idinka. Waxaan laakiin idinkugu bishaaraynayaa anigu inaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dib u dhismayso, inay ku socoto dariiqii saxda ahay, in sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ay soo noqonayso, in wakhti kooban gudaheed dalkan dunida ay ku soo ordi doonto, in annaga shaqo naloo soo doonan doono, in iskuullada isbitaallo naloo soo doonan doono, in Soomaaliya ay mar kale noqon doonto libaaxyada Geeska Afrika. Si Soomaaliya ay u noqoto libaaxyada Geeska Afrika, waxaa la rabaa libaaxyadii Soomaaliyeed oo halkan fadhiya inay hurdada ka kacaan, dadkana ay hurdada ka kacayaan. Waa mahadsantihiin.